Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiibiga cusub, waxaa kaa codsanaya inaad barteena YouTube-ka Janis Show soo subscribe garaysid si aa ula socotid muuqaalada joogtada halkaa maalin walba aa soo geliyo. Sidoo kalena muuqaalka like saara, saaxiibayaal. Like-tu muhiim waaye, muuqaalka si meel dheer u gaara. Aragtidaadana qaybta commentigu la soo wadaag, saaxiibayaal. Suuqa kala iibsiga inta aana gudagelin, saaxiibayaal, iyo wixii cayaarihii dhacay xalay laga dhahay, bal aan ku hormaro, saaxiibayaal, kulanka Premier League ee caawa jira. Saaxiibayaal, haddaan soo wada aragnay kooxihii waaweynaa, marka laga reebo Arsenal, inta kale inaan awood fara badan aysan ka muuqanin realityga markii laga hadlo, oo ay rafanayaan, cidiyaha ku dagaalamayaan. Manchester United waa la garaacay, Tottenham waa la garaacay, Manchester City xilli dambey gurigeeda iyadoo joogta baxsatay, Liverpool xilli dambey guuldare ka badbaaday, rigooro ee heshay. Saasaa loo rafanayay. Kooxda Big Sixka soo harta, saaxiibyaal, ee bal la tijaabinaya caawa ayna wejiga ay kusoo gelayso waa kooxda kubadda cagta Chelsea. Caawa 4ta habeenimo waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Fulham. Saaxiibyaal, ciyaartan waxay ka dhici doontaa garoonka Craven Cottage ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Fulham. Fulham iyo weliba Chelsea ciyaarta waxaa xamaasad usii yeelaya labada macalin ee kala hogaaminayaan, Xabi Alonso oo Chelsea hogaaminaya iyo Andoni Iraola, Alvaro Arbeloa oo hogaaminaya, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Fulham. Labadooda waxay ahaayeen hadda kahor saaxiibo usoo wada ciyaaray Liverpool iyo weliba Real Madrid. Labada kooxba si wada jira ugu soo ciyaareen, saaxiibyaal, balse hadda waxay iswajahayaan iyagoo macalimiina markoodii ugu horeysay. Sidoo kale shaqadii Real Madrid ayay soo kala bedeleen. Sidaa ogtiin, markii Xabi Alonso lasoo ceeriyey, Arbeloa lagu sii bedelay. Arbeloana waatii laga sii ceeriyo, Jose Mourinho loo sii dhiibay. Marka labadooda Premier League kulankooda ugu horreeyey ayay isku wajihi doonaan, saaxiibayaal. Kulanka marka kulan aad u xiiso badan waaye. Awoodda Chelsea caawa la tijaabinayaa. Ciyaartooydii wow heestaa Alonso dhammaantood, saaxiibayaal, sida Enzo Fernandez, Moises Caicedo, Joao Pedro oo nambarka bedeshay, Cole Palmer, Morgan Rogers saxiidiisa cusub, Maxence Lacroix daafaca kusoo biray ah, Colwill lagu daray, Reece James, adiga waa u ready. Ciyaartooydiisii dhan, saaxiibyaal, waa u diyaar. Caawa la tijaabinayaa. Difaacii saddexda difaac uu ciyaaraya ee shanta daafac ku dhisneed ee preseasonka la arkaya qeybihii dambe miyuu ku ciyaari doonaa mise back four caadi uu kusoo geli doonaa? Waa calaama su-aalka kale ee ciyaartan laga fiirinaya, saaxiibyaal. Chelsea Arsenal ma noqon kartaa kooxda sida rasmiga ula tartamayso? Waa calaamad su-aalka ugu weyn ee caawa ciyaartan loo daawanayo. Dabcan ciyaaraha koowaad oo dhan ilaa ciyaarta la daawado wax badan oo laga sii dhaha ma jiraan. Kulanka koowaadna, saaxiibyaal, inta badan wuxuu iska yahay kulan kooxuhu ay ku ogaadaan marxaladaha ay joogaan, waxyaabaha ka maqan, xaaladaha. Sidoo kalena fitnesska xitaa, saaxiibyaal, kooxaha waaweyn saameyn ku yeeshay seasonka bilowgiisa. Anigoo macnaha waa dareemi karaa kooxaha hadda xitaa waaweyn aan idiin soo sheegay inay jahwareereen bilowga kulankooda ugu horreeyey, fitnesska xaggooda xitaa ciladaha ka haystaan, sababtoo ciyaartooydoodii mar dhow ayay qaramadii World Cupka kasoo laabteen, fasaxay kasoo laabteen, iyaga oo 2 asbuuc wax lamida tababar qaadanaya, 90 minute si awood leh uma ciyaarin karaan. Marka ciyaartooydii nasanaysay ee preseasonka fullka qaadatay iyo isku mid ma noqonayaan, saaxiibyaal, ciyaartooyda xulalka usoo ciyaaray. Marka Chelsea oo kale dhowr ciyaartooy oo ku jiro, inkastoo inta ugu muhiimsan ay badbaadeen. Palmer oo kale World Cup ma aadin, sidoo kale Joao Pedro oo kale World Cup muusan aadin, Estevao World Cup muusan aadin, laakiin Enzo Fernandez iyo xilliyada dambe ragga gaaro waaye, Reece James iyo Morgan Rogers iyo ragga kulamada ugu dambeeyey ee World Cupka gaaray ahaayeen. Dadkaasoo kale laga yaabaa inay fatigue ku yeelato. Marka saaxiib yaal, kulanka ugu horeeya waa caawa. Maxaa isleedaha wuu kasoo bixi karaa? Bal qaybta commentigula soo wadaag. Wixii ka imaadane caawa barnaamijka dambe ee xilliga dambe ayaan ku sheekaysan doonaa, saaxiib yaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiib yaal, suuqa kala iibsiga iyo updatekiisa ayaan direct u aadaynaa, saaxiib yaal. Wararka ugu waaweyn Julian Alvarez aa kamid ah, saaxiib yaal. Barnaamijka aan ku bilaabano, hot topic taagan isaga waaye, saaxiibayaal, Alvarez. Sida ogtihiin, xalay waa kasoo sheekaysanay xaaladihii garoonka ka dhacay, buuqii garoonkii lasoo geliyey, orintii, salaan la-aantii garoonka uu ka xarooda, waxaas dhan xalay ciddii barnaamijyadeedii daawatay ayaa ka warheysa. Haddaba saaxiibyaal, newska maanta soo baxay waxa uu sheegayaa, saaxiibyaal, Atletico de Madrid Julian Alvarez albaabka ayay u fureen si ay u iibiyaan, balse waxaa lagu wargeliyey Alvarez inaan marnaba loo ogolaanaynin in lagu xoojiyo kooxaha laga xifaaltama markay imaato horyaalka dalka Spain, sida Real Madrid iyo Barcelona. Ma laga iibinayaa lalaa, saaxiibyaal. Barcelonaba haba ugu darnaatee, laakiin waxaa loo sheegay, saaxiibyaal, in Arsenal oo xiiseynaysa ciyaaryahanka loo ogol yahay dhankeeda inuu aado, laakiin lacagta ay ku qiimeysanayso Alvarez Atletico Madridna ay tahay 150 milyan. Lacagtii ay miiska soo saartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, saaxiibyaal, ee Real Madrid hore looga diiday, ayay dhaheen qiimahaas ayaan kugu fasaxaynaa.
Arsenal waa in qiimahaasi ay noo keentaa, kadibna waa ku fasaxaynaa. Balse Alvarezkii ayaaba weli qanaaco laga helin, saaxiibayaal, Arsenal inuu aado. Isagii wuxuu u waalanayaa Barcelona oo number 9 weli soo qaadanin. Wuxuu dareemayaa in isaga ay sugayaan positionkaasna isaga u banaan yahay, riyadiisana ay tahay inuu halkaa tago si oo nambarka 9aad Barcelona uga ciyaaro. Balse Arsenal ayaa ayna doonaysa, saaxiibyaal, in fursadda dagaalka cayaaryahankan iyo kooxdiisa ka dhexeeya ka faa'iidaysato. Laakiin qiimahan 150-ka milyan ee euro ah Arsenal ma aqbali doontaa oo qiimahaas ma ka bixi doontaa Julian Alvarez? Waa calaama su-aal kale oo weyn oo dhanka Arsenal laga sugaya, saaxiibyaal, inay jawaab ka bixiyaan. Marka Alvarez 150 milyan la duldhigay, Arsenal bisaa loo ogol yahay. Dhanka Barcelona iyo Real Madridna Atletica ma dooneyso inay ka iibiso, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, jariirada Main ee dalka Ingiriis ka soo baxda ayaa sheegtay, saaxiibyaal, in weli Arsenal ay diyaar u tahay inay iibiso xidiga lagu magacaabo Myles Lewis Skelly, xidigan dambeedka bidix ka ciyaara, sidoo kalena qadka dhexe ka ciyaari kara. The Gunners waxay ku qiimeysanaysaa, laleeyahay, saaxiibyaal, 50 milyan oo pound. Kooxdii bixisa 50 milyan iyo ka badan ayay diyaar u tahay, ayaa leeyahay, saaxiibyaal, inay cayaaryahanka ka iibiyaan. Balse waxay majaladu sii raacaysa, saaxiibyaal, in Manchester United oo dooneysa cayaaryahankan, listigeedana qaybka dambeedka bidixyada ay dooneyso, inay u aragta qiimahaas inuu yahay qiimo too high ah oo aada u badan. Warsee waxay ka yihiin 50 milyan Lewis Skelly? Waaba cid ha iskaga sheegin, la carar waayaba. Haddaba, saaxiibyaal, warbixinta sidee taa idinkuu sheegayaaye, laakiin waxay leeyihin, saaxiibyaal, The Gunners weli meesha kama saarin ciyaaryahanka inay iibin karaan hadday helaan dhaqaalo fiican, 50 milyan wax ka badan koox miiska soo saaraysa. Marka sheekadu waa saa, saaxiibyaal, inkastoo aan u malaynayn Arsenal si dheeldheelah ay ciyaaryahankan ku fasixi doonto, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka kale ee maanta jira waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa wadaxaajood meel fiican gaaray xalay la sameysatay kooxda Manchester City, iyadoona ku dhow inay ka qaadato, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Nico Gonzalez, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City. Yarkaa inuu iska baxdana ugu jirta, sababtoo ah isagoo joogaa laba difaac laga doorbiday shalay ciyaartii ahayd, kursiga kaydkaa la dhigay. Waqtigii Pep Guardiola ninkan waa la fariisinaa Arona, sababta micnaha yarkan cilada ku haysato. Ninkan ninka Rodri bedelaya waa lahay new Rodri, laakiin labadii macalin oo hadda Man City isku bedeshay way aamini la'yihiin, saaxiibyaal, in laba difaacooba ka doorbidaba. Marka meesha wax u yaala malaha, saaxiibyaal. Sida Fabrizio Romano iyo dhammaan majaladaha, saaxiibyaal, ay daabacayaan maanta, waxay xaqiijinayaan in Newcastle United ay dardar fiican wado, ayna horumar fiican ka sameysay wadaxaajoodyadii ugu dambeeyey ee la qaadatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiibyaal, si ay cayaaryahankan kaga soo qaataan. I think yarkaa markii January sanadkii hore ay soo qaadanaysa, sanadkii ka horreeyada ay soo qaadanaysa kooxda kubadda cagta Manchester City, 60 milyan ayay kala soo baxeen. Haatan marka, saaxiibyaal, waxaa la sugayaa bal qiimaha ugu dambeysta ee dhanka Newcastle United uu ku aadi doono xidigan. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa Juventus u bandhigtay xidiga lagu magacaabo Martinelli lagu daray lacag si ay ugu soo wareejiyaan xidiga lagu magacaabo Kenan Yildiz, kaasoo ah dooqa koowaad ee suuqa uu ka doonayo macalin Mikel Arteta. Xidigan Juventus garbaha kaga ciyaara, saaxiibayaal, waxay dhowaan sheegeen inuusan iib ahayn, wadaxaajoodna aysan ka galayn. Balse Arsenal ayaa markaan ku dayeysa in Juve la siiyo cayaaryahan iyo lacag, kadibna ay ka sabraan xidiga lagu magacaabo Kenan Yildiz, kaasoo aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Juventus ayaa hadda go-aanka laga sugayaa. The Gunners way ka go-an tahay inay ka takhalusto xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Martinelli, si ay u hesho cayaaryahan kale oo garabkaa ka ciyaara. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, Carlos Baleba oo dhowaan lagu dhawaaqi doono, maybe maanta la filaya inay tahay maalintiisa, muuqaalkeyga markaad daawanaysaan kadib aa laga yaabaa inay soo dhacdo, ayaa, saaxiibayaal, waxaa la sheegay dhaawac ninkan dhaawacu ku imaaday markay United la sixanayso preseasonkii, dhaawac canqawaa soo gaaray. Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, xilliga uu soo laabanayo inay tahay Sebtembar dhexdeeda. Bishaan hadda Agosta markay dhammaato, Sebtembar dhexdeeda ayuu imaanayaa leeyahay. Kulamada Fulham iyo Manchester City ee la ciyaari doonto meelahaas kusoo beegan yaa leeyahay, saaxiibayaal. Hadday dhacdo inuu kulamadaasi fit noqon waayo, uu kasoo gaari waayana, waxay noqon doontaa leeyahay, saaxiibayaal, inuu soo laaban doono bisha xigta ee October. Sababtuna waxay tahay preseason waxaa la aadi doonaa, xulalka la aadi doonaa markii ay Manchester ciyaarto. I think City markay la ciyaaraan, Fulham iyo City iskugu xigaan. Ha hadda dhowr laba kulan kadibba waxay ciyaari doontaa Manchester United, Man City la ciyaari doontaa. City kadibba qaramadaa la aadi doonaa. Markaas waxay noqon doontaa leeyahay, saaxiibayaal, ciyaaryahanka oo fully fit ah, tababar buuxa qaatay, kooxda lasii qabsaday, inuu markaa diyaar usoo noqon doono fasaxa qaramada kabacdi. Marka xilliyadaasaa la qiyaasayaa, saaxiibayaal, inuu Manchester United safkeeda koowaad kusoo laaban karo xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalimka Paris Saint Germain Luis Enrique ayaa xalay caradiisa qarsan waayey.
Markii kooxdiisii laba dhibcood ay lumiyeen Rennes maray bareeja la galeen, saaxiibyaal. Waxaana qaybta koowaad ee ciyaarta uu garoonka ka wada saaray Kvaratskhelia iyo weliba xidiga lagu magacaabo Cusmaana Dembele. Waxa uuna sheegay haddii aad niyadda gashatay wax walba aad ku guuleysatay oo aad diiradda saari weysid, uu leeyahay, tartamada aan ciyaarayno, waxay ka dhigan tahay inaanaan waxba ku guuleysan karin. Yacni Dembele iyo waxaan ka dareema, uu leeyahay, Kvaratskhelia niman aaba isluureynin, waxaan qabsan karna waa qabsan camal alaabtooda. Rag caaboona ii fadhiyo dhaa, marka aniga ma garoonka igu sii jirayaan? Waa maya. Bedelkiisiina waa uu ku faa'iiday, saaxiibayaal. 2-0 qaybta hore la geeyey Luis Enrique kooxdiisa, laakiin qaybtii labaad ee ciyaarta xidiga dhawaangalkaa, saaxiibayaal, Ferran Torres ayaa labada gool soo celiyay. Marka Dembele fariinaa loo diray, waxaa la dhahay haddii aad u malaysay inaad wax walba ku guuleysatay oo aad kafaay aad tahay, annaga kafaay manihinaa la dhahay. Nin waxaa rabaa u dhaha aniga wixii lagu guuleystay waa kusoo guuleysan, waa tagay inuu taagan yahay, waxba inanaan ku guuleysan camal waa inaan kasoo qaadnaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka mentalityga ciyaartoyda ayuu aad u dhisayaa Luis Enrique, saaxiibyaal. Wuxuuna squadka usoo ballaarsaday waxay tahay ciyaartoyda macnaha uu caajis caajis ka dareemo inuu boorka kasoo kiciyo, saaxiibyaal. Marka odayga wuxuu leeyahay Dembele iyo Kvaratskhelia booskiina waa weyneyseen uu taagan yahay, haddii aan desire iyo baahi aan idinka waayo, uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Premier League inkastoo caawa hal ciyaar ay ka dhiman tahay in la ciyaaro, haddana listiga safka ugu horeeyo lixda kooxood ee Champions League soo aadi karta marka wax lagu xisaabiyo, waxaa halkaa ka arkaysaa, saaxiibayaal, Arsenal markii laga reebo inta kale waa kooxa aan la filayn inay meeshan joogaan. Laba koox oo kamidana waa kuwii heerka labaad ka imaaday, ha dardaray kusoo galay Premier League. Kooxahan waaweyn muta gadaalay kasoo neefta gadaalay neeftooda dib ay kasoo kacee, energygoodii levelkooda sare usoo qaadmaa, tababar tababar tababar, kulamo kulamo markay ciyaaraan high levelkooda kusoo laabanaya. Halka meeshaas waa marka kooxaha looga tegi doono, laakiin bilowga hore waa inay xoogaa soo shaqaystaan oo soo cararaan, ka faa'iidaystaan Premier League kooxooda intay jiifaan. Haddaba sida meesha kaaga muuqata, saaxiibayaal, horyaalka Premier League horta waxaa gacanta ku hayso kooxda Brighton oo Aston Villa baabi'ida. Arsenal xitaa horyaalka ma hayso, Brighton hayso, maadaama afar gool oo nadiif ah ay ku badiyeen. Arsenal labaad ah, Hull City Manchester United garaacday ayaa sidaa ujeedin saddexaad fadhido. Everton saasaa la iskugu xigaa, xitaa Ipswich Town iyadoo laftirkeeda, saaxiibayaal, safka hore ku jirtaa. Marka Premier League waa bilow, laakiin waxsaan hadda laguma saadaalin karo, laakiin waxaa muuqato boosaskan kooxihii laga filayay inay jiifaan, Liverpool iyo Manchester City iyo City inkastoo ay badiso, haddana goolashaa muhiima, meeshaan goolala la iskaga soo hormaraya. Marka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, la yaab uu ku bilowday horyaalka English Premier League toddobaadkii koowaad. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Raphinha oo xalay dabaaldegii Spiderman uu sameynayay, waa xasuutaan in sheekooyinka marba dhinac loo qaado barnaamijka xalay ciddii daawataa ka war heesee. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waa la weydiiyey, waxaa la dhahay ma Alvarez aa taageeraysay Spidermanka, intee waxaan ka wadaalnaa fariintan intee u diraysay? Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, wiilkeyga yarka ahaa wuxuu iga codsaday, dhahaa, markii aan gool dhaliyo inaan dabaaldega noocaana aan sameeyo, dhaha, maadaama Spidermanka uu aada u daawanayo, dhaha. Marka sidaa daraaddeed sidaasaan dabaaldeg u sameeyey maahane ee wuxuu leeyahay cid kale oo aan ula jeeday haba yaraatee ma jirto, leeyahay, fariinta yaa meel kale loo leexinin. Marka Raphinha ugu dambeyn, saaxiibayaal, waa uu caddeeyey dabaaldegiisii meeshuu ula jeeday, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Manchester United dambeed bidix ayaa ka go-an inay soo qaadato. Waxaana leeyahay, saaxiibayaal, haatan listigooda waxaa iskugu soo haray ugu dambeyn saddexdan ciyaaryahan. Mid waa Lewis Skelly oo maanta sida majaladaha qaar Ingiriiska qoraya ay leeyihiin weli rajaa jirto, inkastoo anigu aan isleeyahay rajaa jirto, iyo weliba xidiga kale ee Lewis Hall. Isaga laftigiisa xitaa rajadiisu waa yartaa, ma jirto, sababtoo xalay xitaa waxaa ka hadlay macalinka Newcastle United kadib markii Peter Schmeichel waraysi ay ka qaadayeen uu la joogo, uu dhahay waxaan raadinoynaa, moogtahay, dambeedkaaga bidix Lewis Hall aan raadinoynaa. Markaasuu dhahay macalinkii Newcastle United ma qaadanaysaan, ha chance ba idiinma siinayo, dhaa ku qaadataan. Marka kaasna albaabku kasoo xirtay. Ninka soo halay waa Alejandro Balde. Balde, saaxiib yaal, xalay ciyaarta kabacdi waxaa hadlay macalin Hansi Flick. Wuxuu sheegay aniga ma dhihin inuu dhahay tiimka ka tag, yaa been liiga sheegin, dhahay Balde ma kuu baahni ee kooxda ka tag ma dhihin, laakiin wuxuu dhahay maskaxdiisa inuu dejistaa rabay. Waxaan eriyo dhaha marka maanta kulankaa ma ka qayb geli kartid ee naso, xaafadda joog. Soo mar kalena waa wici doonaa, u dhahay, si aan xaaladiisa u wareysto, decision inuu asaga gaaraan rabaa, u dhahay. May ana inaan gaara maahan, u dhahay. Ciyaaraha muhiim uu yahay waa inuu asagu go-aan gaaraa, uu leeyahay, hadduu rabo inuu baxo iyo hadduu rabo inuu joogo. Macnaha nin oo commitment ah oo kooxda usoo jeedaan rabaa, uu leeyahay, inuu kooxdeeda qayb ka ahaado. Marka Alejandro Balde waa halka nin aan isleeyahay rajadiisu way fududahay Manchester United inay soo qaadato. Sida laa shakigaana, saaxiibyaal, dhammaan Fabrizio iyo wariyaasha waaweyn ay wariyayaan waxay sheegayaan, saaxiibyaal, 1da September ka hor in Manchester United difaac bidix soo qaadan doonto. Who is marka yuu noqon doonaa midka ay soo qaadan doonto? Waa su-aasha la sugayo.
Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Martinelli ayaa green light-ka siiyey kooxda Sacuudiga ka dhisan ee Al-Hilaal. Yacni waxa uu aqbalay inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Al-Hilaal. Dabcanna wuxuu u ogolaaday hadda inay la xaajoodaan kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Sababtaa, saaxiib yaal, ciyaaryahanka marka horeba hadduusan diyaar ku ahayn kooxda aad la xaajootid oo aad la heshiisid, waxba ma tarayso. Al-Hilaal waxay cashir ka baratay Iliman Ndiaye, saaxiib yaal, inta garab mareen oo Everton u tageen, Everton la heshiiyeen, laakiin isagiyaa marka dambe wuxuu dhaha: "Raalli ahaada, aniga Sacuudiga kuma soo socdo." Decisionkiisa marka ciyaaryahanka waa muhiim, cidda ku ciyaaraysa waa ciyaaryahanka. Marka haatan Martinelli ku hormaray, saaxiibyaal, si ay u qanciyaan. Ugu dambeynna waxaa wararku ay xaqiijinayaan in Martinelli uu aqbalay inuu u dhaqaaqo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Al-Hilaal. Haatan marka waxaa wadaxaajood u bilaaban doonaa leeyahay, saaxiibyaal, kooxda Sacuudiga ka dhisan Al-Hilaal iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal, iyadoona la qiyaasayo qiimo 50 ilaa 60 milyan meelaha udhexeeyo in ugu dambeyn lagu fasixi karo xidiga lagu magacaabo Martinelli. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Fermin Lopez ayaa xalay la arkaya isagoo u dabaaldegayo "Calm down, anigaa meeshaan jooga" camal, alaabtii dabaaldegii caanka ahayd ee Cristiano Ronaldo. Wiilkan, saaxiib yaal, lama qarsano, hore ayaa loo sheegay inuu taageero u yahay Cristiano Ronaldo. Sidoo kalena nambarka 7aad isagaa dalbaday markii Ferran Torres kooxda uu ka tegay. Nambarka 16aad intuusan kii imaaninba isagaa wuxuu rabayba nambarka 7aad inuu qaato. Marka xalayna dabaaldegii ugu horreeyey uu ku sameeyo nambarkaa markii uu xirtay waxay ahayd dabaaldegii caanka ee Cristiano Ronaldo, "Isdejiya, halkan anigaa joogay." Marka wiil Barcelona ku jiro waxaa jiro Ronaldo fan ah, ninkan waay Fermin Lopez kabarta. Qasab maaha moogtaa nin walba ninkii kooxda u ciyaari jiray taageer ha. Inkastoo Barcelona inta badan ay Messi inay xushmeeyaan ay tahay ciyaartoydooda, haddana wiilkan, saaxiibyaal, ma qarsana. Horey sawiro waxaa jira xitaa isagoo Cristiano sawir kula jira markuu yaraaba. Marka ninkan Ronaldo fan waaye. Ugu dambeynna nambarkii Ronaldo uu caanka ku yahay 7aad ayuu kooxda Barcelona u xiranaya, saaxiibyaal. Mar dhowna isagoo zoo gelinaya haddaa artaan la yaabinina, taasoo mid official noqon doonto, buuq badanna dhalin doonto. Dhanka kale, saaxiibyaal, Liverpool waxaa leeyahay waa ay dareentay xalay inay u baahan tahay ciyaartooy garbaha ka ciyaarta si weerarka xoojin loo sameeyo. Weerarkooda inuu ilka la-aan yahay waa la arka, saaxiibyaal. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Liverpool, saaxiibyaal, labadan xidig ay soo qaadan doontaa. Mbaye way ka tala baxaysaa. Bedelkii Mbaye ay qaadanayad waxay qaadanayaan Yankuba Minteh oo Premier League fahamsan, lugta bidix ku ciyaara, garabkaasna caadi u geli kara. Sidoo kalena waxay qaadanayaan Bradley Barcola oo isagana garabka bidix ee weerarka uga ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saaxiibyaal, waxaan isleeyahay waa balance, sababtoo ah nin bidix iyo nin midig soo qaada, labada garabba markaa waa fadhiyaan. Wiilka yarka xalay soo gala xitaa rigoorada keena, xitaa Yankuba Minteh isaga garabka hadday isku qabsadaan, garabkan kalena Ngumoha loo fadhiisiiyo Bradley Barcola, markaa Liverpool weerarkeedu waa soo fadhiistay. Isakna u fadhiyo ninkii Ekitike ahaa, abay abay, waa isku aada, saaxiibyaal, xisaabta waa fadhisaa isleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, warar kale waxaa kamid ah ninkii Gary Neville ahaa wuxuu buudka kula tuntay Florian Wirtz iyo weliba xiddig kale ee lagu magacaabo Alexander Isak. Waxa uu dhahay half million ka badan ayaa lagu qarash gareeyay, uu dhahay, labadooda ilaa sanadka lasoo dhaaf, ilaa haddana waa arkaya, uu dhahay, iyagoo ciyaaraya. Haddana wuxuu dhahay wax ay garoonka ka qabtaan haba yaraatee ma jirto, dhahay. Isak sanado ka hor markii uu Newcastle joogo, dhahay, waxa uu ahaa weeraryahanka keliya ee dhibaatada ku abuurayay Virgil van Dijk, Gabriel, Saliba, daafacyada loo arkay inay kooxdu u adag yihiin, ninka keliya dhibaateynaya iska celin karin isaga uu ahaay, uu dhahay. Laakiin ninkii boqol iyo xoogaaga milyan laga soo bixiyay baa saameyn ku yeelata ma aqaane, Isaaqii hore maahan, uu leeyahay. Ha, kaas waa kaas, uu leeyahay. Florian wuxuu leeyahay looma qiildayi karo, uu leeyahay. Xalay wuxuu leeyahay kooxdiisa iyadoo gool u baahan tahay garoonka laga saarooyaa, taasoo ku tusinaysa siduu u liito, dhahay. Garoonka wuxuu leeyahay isaguna wax ma raacdo oo qof wax kaaga qaadi maayo, isagana lama raacdo, uu leeyahay, laguma dhibtoodo, macnaha halis ma abuuro. Meeshii la rabo dhaa number 9-kan u dhawaado, pass through, gool inuu dhaliyo, caawin afka horaa, number 10 ciyaaraysaa, maxaa garoonka dhex taaganta, dhahay. Marka tiir camal ay garoonka dhex taagnaayeen, uu leeyahay, labadooda ayaga u liiteen, uu leeyahay, kooxda Liverpool. Wuxuuna leeyahay intaa ka badan lama qarin karo labadan, waa ku khasaartuu leeyahay Liverpool haddii aysan wax ka bedelin bandhigoodu, leeyahay, saaxiibayaal. Marka xaaladaas adinkuma la qabtiin? Labadaa nin waa labada nin ugu jilcan. Nin Isaaq weli ani chance la siiyaan qabaa, sababtaa sanadka lasoo dhaafan injury oo galay, 90 minutekiisa ugu horreeyey Liverpool uu ciyaaro kulanka xalay uu ciyaaray. Marka aan Isaaq weli chance la siiyo, laakiin Florian sanadka lasoo dhaaf ilaa hadda waa ciyaaraya, waa qabowyahay ninkaas, Premier League shaqadiisa maaha. Marka ninka ma isbedeli doonaa? Bal waa la joognaa, saaxiibyaal. Qodobkaas u dambeey barnaamijkii, saaxiibyaal. Waxay soo kor barnaamijyadeena kale ayaana balla, saaxiibyaal, maalin wanaagsan.